Howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha wakiiladu, waxaanu maanta halkan xog waraysi iyo isbarasho ugu yeedhnay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda oo runtii shaqo badan ay naga dhaxayso. Wasiirka halkan wuxuu naga siiyey xog ballaadhan shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Wuxuu xog ballaadhan naga siiyey shaqooyinka fara badan ee hadda gacanta ay ku hayaan oo runtii u muhiima nolosha hadda aynu ku noolnahay, maadaama hadda aynu ku jirno wakhtigan teknolojiyadda casriga aadka loo isticmaalayo. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan wasiirka wax badan isla garannay, inaan wasiirka isla garannay in xeerkii teknolojiyadda aad iyo aad loogu baahan yahay, oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka qaban doono isticmaalka social mediaha iyo guud ahaanba teknolojiyadda qaranka, wax weyna uu tayeyn doono. Runtii xeerar dadka u ah hantigalna u samayn doono, xeerar dadka kantarooli doonana u samayn doono oo aan laga maarmin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay wasiirka, arrimaha aad baan ugula shaqayn doonaa. Runtii waxaanu sidoo kale aanu halkan uga faa'iidaysanayaa wada joog aan wasiirka aan wada joogno, aan runtii aan u soo jeedinayaa guud ahaan dowladda in laga faa'iidaysto wasaaradda qaybteeda teknolojiyadda oo wax badan loo daayo, wasaaradda wax badan loo ogolaado in iyadu ay kaantaroosho.
Kan kulan aada u qiimo badan wada qaadanay guddiga howlaha guud, gaadiidka iyo teknolojiyadda ee golaha baarlamanka, oo run ahaantii wax badan isla garanay. Waxaan kolley warbixin ka siinay howlaha ay wasaaraddu hayso qaranka, oo ugu horeysa ka faa'iidaysiga technolojiga, kormeerka isgaarsiinta iyo bixinta adeega boosaha. Kolley guddidu aad bay u mahadsan yihiin, waxay kolley noo muujiyeen wada shaqayn fiican. Sidoo kalena maadaama baarlamanku cusub yahay, baarlaman da'yar ay yihiin, ay fahmayaan arrimaha technolojiga, wax badan baan wada qaban doonaa. Aadna ugu mahadsan yihiin. Kolley wixii warbixin iyagaanu siinay, idinkuna aad mahadsantihiin. Hal qodob baan ku dari lahaayo, waxaa jiray wareegtaan soo saarno arrimaha fariimaha, bisha koodeeda hirgelayaan. Dad badan malaha aada uma eegin wareegtade. Kolley shirkadahan ka wada shaqaynay waanay diyaariyeen qaabkii maaragtay ay u hirgeli lahayd.